Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan ku lehna, maalin nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ninkii laftinaga ahaa ee Gabon Hoola loo yaqaanay oo kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa in Somaliland iyo Oromo ay walaala yihiin oo gurigiisa la weeraray ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga codsaday inay saldhig military ka siiso magaalada Berbera ee dhanka badda. Dowladda Mareykanka ayaana ka codsatay. Dowladda Soomaaliya ma ogolaan doontaa? Iyadana waan kusoo qaadan doonaa iyo qorshaha Mareykanka oo ka leeyahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay tiri waan dhamaystirayaa, sidoo ku suurageli karaa, maxaase lagu diidan yahay, iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihi la socodkeena barnaamijkeena. Anagu mar walba xogay ugu dambeeya ayaa idiin soo gudbinaa. Waxaan ku hormaraynaa Gabon Hola, ninka loo yaqaano waa ninkii laftinaga dadka ku wareeriyey ee magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay in Oromo iyo nimanka la yihahdo Dir ay walaala yihiin oo la yihahdo wax Oromo Dir la yihahdo inay jiraan. Ninkaani marka arrintaasi waxaa laleeyahay sir ayuu fakiyey, maadaama Oromadu aysan doonaynin in arrintaasi la kashifo ama banaanka la keeno. Wuu ka hor dhacaa laleeyahay asaga iyo gruubkii la socday, wuxuuna halkaasi caan kaga noqday ereyga laftinaga la yidhaahdo. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in gurigiisa asagoo ka maqan lagu weeraray gobolka Oromada, ciidamada booliiska Oromaduna ay weerareen gurigiisa, islamarkaana ay xareereeyeen, isagoo markaasna sheegay in alaab ama qalab dhaxaltooyo aabihiis kaga qaatay in laga qaatay gurigiisa, dadkii iyo ilmihiisiina la qalqalgeliyey. Ugu dambeyntiina isaga uu ka badbaaday. Marka BBC da ayuu la hadlay, wuxuu sheegay inuu dil ka badbaaday, Oromaduna ay doonayaan inay dilaan asaga, walow Oromada afhayeenka booliis u hadlay sheegay inay arrintaas waxba kama jiraan tahay, odaguna wadano kale uu leeyahay, gurigiisana qof tagtay aysan jirin. Marka Oromada waxaa leeyahay ninkan maxay u ataagareen, waxay u weerareen Oromada ninkan lama rabin qorshaha ee Etoobiya wadatay, heshiiskan badda iyo waxyaabaha ku dhex qarsan in la ogaado lama rabin. Marka heshiiskii badda iyo doodii oo socoto iyo ninkan laftinagaa wato oo meeshaas ku dhex tuuray ayaa iskeenay. Markay iskeeneen, dadka shacabka Soomaalida aada uga falceliyeen, maadaama la yidhi beesha Isaaq waa Oromo oo markaasi waa isla dhasheen, Dir iyo Oromo waa isla dhasheen, beesha Isaaqna waa Dir. Halkaas ayaa markaasi isqabqabsiga oo ka bilowday, kala fogaanshaha ee markaasi nimanka la yidhaahdo Oromada iyo Somaliland halkaas ayuu ka bilowday. Dadka shacabka waatay ka dhidhiyeen, banaanbax ay markaasi bilaabeen, meel walbana lagu kacay Oromadii, oo hadda gobolada Soomaaliya qaybo kamid a, gaar ahaan Somaliland, ayaa Oromada lagu dhibaatay, sida magaalada Burco kaleeto dhibaato ayaa lagu geystay. Marka halkaas ayay baasha ka dhalatay. Ninkii marka laftinaga halkaasa lagu weeraray oo xaaladiisi ay ku adkaatay, walow ay weli leeyihiin ninkan lama hubo, arrintan uu ka been sheegayaa oo caddeemo looma hayo. Wararka qaar ayaa sheegayo. Afhayeenka booliiskana wuxuu leeyahay anagu marna maana weerarin ninkaasi, wuxuu boonbooninayaa waxyaabo kale ama dad buu isku diraya. Marka ninkaas in la weeraray waa hubaal sida ay wararku sheegayaan iyo sida asagu sheegayba, laakiin dowladda Etoobiya ayaa beeninaysa. Waa arki doonaa wax kasoo kordha, halkan gudaagi doonaa insha Allah. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahda dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxay saldhig military ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Saldhigga militarina waa gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxay leeyihin saldhig military ayaan kaga baahna halkaasi si aan kaga weerarno gacanka Cadmeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka codsadeen. Hadda ka hor waxaa codsi usoo jeediyey dowladda Mareykanka, waxaa codsi usoo jeedisay Somaliland, ayagoo sheegeen saldhig military kaga baahan Berbera. Islamarkiina Somaliland way ogolaatay. Hanjabaad Xuutiyiinta kasoo yeertay kadib Somaliland waa iska aamustay. Mareykankana waxaa layidhi wuu ka aamusay arrintaasi, maadaama ay saldhig ku leeyihin Jabuuti, haddana waxay doonayaan saldhig kale ayay ka doonayaan magaalada Berbera. Marka madaxweynaha Soomaaliya weli jawaab kama bixin. Waxaa laleeyahay muu ogolaan doonaa, walow leeyahay khatar ayaa lagala kulmi karaa haddii gacanka Cadmeed ama dhulkan laga weeraro nimanka lagu magaco Xuutiyiinta. Xuutiyiintana gataal dhadheer ayay haystaan oo meel walba ay ku ridi karaan. Marka Soomaaliya khatar ayay geli kartaa leeyahay haddii lacala loo ogolaado in xeebaha Berbera Mareykanku ay degaan. Si markii loo fiiriyo, waxaa la yidhi Soomaaliya u fiican tahay oo waxaa meesha ka bixi doono nimanka Itoobiyaanka ay dhahayay xeebaha Soomaaliya ay u baahannahay ayaa meesha ka bixi doono. Si markii loo fiiriyona uma wanaagsano oo Xuutiyiintu haddii laga weeraro meesha dhowr mar, gantaalada ay soo tuuraan waxay waxyeeleyn kartaa dadka shacabka ee gobolada waqooyi ama Soomaaliya inteeda kaleba. Gantaalada ay soo tuurayaan dhibaato ayay keeni karaan, maadaama nimankan dhowr mar ay Israa'iil duqeeyeen oo ay ka duqeeyeen dalka Yemen. Waxaa dhici karta marka in dowladda Soomaaliya arrintaa ay ka goos adeegto ama inay diido, ayadana waan soo gudbin doonaa hadduu ila yihahdo. Qorshaha Mareykanka oo ka leeyahay waa in halkaas uu ka dagaalgalo. Jabuuti ayuu doonayay oo saldhig ku lahaa inuu ka weeraro nimankan lagu magacaabo isheeg Xuutiyiinta Yemen, laakiin Jabuuti ay diido, sheegtay inaysan suuragal ahayn in dhulkeeda laga weeraro oo markaasi dhibaato laga geysto. Wararku waxay sheegayaan marka Jabuuti cabashada ay gudbisay oo Mareykanka ay ka codsatay inaysan halkaas ka weerarin awgeed ayuu hadda wuxuu u wareegsanaa leeyahay dhanka iyo Somaliland, maadaama Somaliland oo heshiis oo toos uusan la geli karin.
Wuxuu u wareegsadaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadday ogolaato iyo hadday diidaba, insha Allah halkan idinkula wadaagi doonaa, ayadana waa idin soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ee dastuurka muddooyinkii lasoo dhaafo la isku haystay, walow shalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay sheegeen in dastuurka la dhamaystiri doono, qofna aan looga hibaysanayno. Waxay sheegeen in Xamse Barre kale wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo Farmaajo iyo dadka kaleeto markaasi dastuurka wax ka sheegaya ama ka hadlaya marka hore in ayagu Ilahay u toobad keenaan, shacabka Soomaaliyadna ay weydiistaan maxaa la dhaha cafis, maadaama dambiyo badan ay dalka ay ka galeen. Marka wuxuu sheegay dastuurka in la dhamaystiri doono, qofna aan loo hor istaagi doonin. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu sheegay dastuurka in la dhamaystiri doono, ciddii dhib ka qabtana markaasi ayada u taalo. Wuxuuna sheegay inuu musharax yahay, laakiin wuxuu dadka oo aada ugu daray oo dadku ay aada u dananayeen oo weliba mucaaradku ay ku farxeen la yiri in 2026-ka May 15-keeda aysan dhaafi doonin doorashada oo aysan jiri doonin bilooyin ama sanad oo ku darsan doono madaxweynaha Soomaaliya. Halkaas arrin ay mucaaradku aada usoo dhaweynayaan, maadaama ay leeyihiin in ninkan oo waqtigiisa uu ku dhameeyo doorashada waa wax aada u wanaagsan, anaguna aan soo dhaweynayno. Laakiin dastuurka dhamaystirkiisa iyo qodobada afarta wax laga bedelaya la sheegayo ayay diidan yihiin mucaaradka. Markii Farmaajo uu joogana saan oo kale loo diidanaa in dastuurka la dhamaystiro oo teendhadii in lagu laabta ayaa lagu qasbay. Marka waxaad dareemi kartaa waxaan inay yihiin ila mareyso oo mar walba ninka joogo loo diidayo inuu dastuurka dhamaystiro, si dastuurka waan loo dhamaystirno mar walba teendhadaas lagu jiro, xildhibaanadaas ee yarkaa meesha ku aruursan iyo doorashada inay halkaas kuna noqoto, caalamkana dhaqaalo looga cuno. Matalan haddii qof iyo cod ay noqoto, inta badan laaluush ma jiro oo waxaa waaye shacabku qofka ayaga ay rabaan ayay dooranayaan. Marka inuu wuxuu kalsooni isku qabeen madaxda doorashada gelayso, waxayna leeyihin teendhada oo ilaa iyo 150 xildhibaan aad laaluush siiso ayaa kaaga filan inaa madaxweyne ka noqoto Soomaaliya, taasoo ayagu ay doonayaan qorshe oo markaasi wanaagsan ay u arkaan. Laakiin haddii qof iyo cod la yidhaahdo, qof walba wuxuu dooran doonaa qofka asaga fikirkiisa uu taageersan yahay ama qofka uu ku qanacsan yahay, iyadoona wax lacaga aan la siin doonin. Arrintaa marka waxay keenaysaa in mar walba dastuurka dhamaystirkiisa oo culeys lagala kulmo, in qolo walba oo timaadana ay tiraahdo dastuurka dhamaystirayna, qolada mucaaradkana ay tirahdo lama dhamaystiraya, halkiisa ayuu joogaya, taasoo markaasi mar walba dowladnimada Soomaaliya curyaaminayso oo laleeyahay wax suuragala ma ah. Marka in dastuurkan la dhamaystiro, laisku yimaado, Soomaaliya isku timaado oo hal dhinac looga soo wada jeesto, wax laysula ogol yahayna lagu dhamaystiro way adag tahay. Sababta waxaan u suuragelaynin dadka ayaan basraacsanayn, maamul goboleedyadu qolo walba dhinaca u socotaa, maamul goboleedyada naftikooda ayaan heshiis ahayn, sida hadda Jubbaland iyo Puntland oo kale isma arki karaan, Koonfur Galbeed iyo qolooyinkan kale iyagana isku qanacsan iyo Galmudug. Waxaad dareemaysaa marka ayadoon la fikir midaysan la haysanin, haddana dadka waa lasu keenaa in la yidhaahdo suuragal maaha. Siciidani waatuu yidhahday gogol nabadeed aan fidiyey oo waa laisugu keenaa Soomaalida, meel ay ku dambeysa ma laha, ilaa iyo hadda wax isku yimid ma laha, waa wax sii kala carara moogiin. Marka mucaaradka ku sugan magaalada Garowe oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo iyagu doonaya in dastuurka la dhamaystiran, waxay iskaashi la sameysanayaan ninkan lagu magacaabo Sayid Cabdullaahi Deni. Waxayna sheegeen in dhaqaalo ay markaas u diyaar garoobaan ay kula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, inay doonayaan in markaasi ay si toos ay u bixiyaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, wax alle wixii barnaamijkaas dastuurka dhamaystirkiisa iyo meesha lagu hakiyo iyo sida in markaas lagu dhamaystiro intaba halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Kumahadsantii la socodkiina barnaamijkeenan, mar walbana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo kulanteeda dabicisa leh waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.